Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamij yaroo xiisa leh. Soo dhawaada insha Allah. Qoraalkana korka akhrista. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Dhibaatada qurba joogta dadka luusariinta ee Daarood ee qurbaha ka noqday ay ku hayaan dadka degan Muqdisho ayaan idiin soo bandhigayaa. Bal ila daawada, ilana arka. Soo dhawaada. Weli maydaan maqlin dowladda Xasan Sheikh intii Muqdisho ka jirtay waxaan fusuqan iyo waxaan laga qaylinayo. Dowladdii Sheikh Shariif maydaan maqal. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Xuseen ee Xuseen, haddaadan doonin balog inaan kuu diro, edab yeelo. Boolkan edab ku fadhi, haddii kale balog baa ku qabsanaya. Aynaa inaad xiise qabtid inaad daawatid xerta shiikha, laakiin qol ha isku soo xidhin. Qol baan kugu xidhaya haddaad erey dambe soo qortid oo su'aal xun haddaad weydiisid. Xuseen ee Xuseen, Xuseen ee Xuseen, waa kuu jeedaa. Erey dambe aflagaadaha soo qorin, su'aal xun hay weydiinin, laakiin ma hor yimaada aniga. Sheekh Soomaali baa lay dhahaa. Okay, waxaan idiin soo bandhigayaa dhibaatada qurba joogta luusariinta Daarood ee dibadda jooga tan iyo markii uu Farmaajo iyo Khayre ay qabsadeen magaalada Muqdisho, labada nin ee isku seediga ahi. Dhibaatada dadkan Daarood ee luusariinta ah ee qurbaha ku wareera ay ku hayaan waddanka. Waxaan idiin soo bandhigayaa taliyaha saldhigga bari ee degmada Cabdilcasiis, Dhamme Axmed Cabdilaahi, oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo fusuqa ka jira xeebta Liido. Dhamme Axmed Cabdilaahi waa sarkaal Soomaaliyeed oo shaqadiisa gudanaya. Dhamme Axmed Cabdilaahi waxa uu sharaxayaa, Dhamme Axmed Cabdilaahi waxa uu sharaxayaa fusuqa ka jira xeebta Liido. Waa sarkaal run ahaantii. Okay, Maxamed Subagle, ma baloog baan kuu diraa mise edab baad yeelan? Maxamed Subagle, waa digniintii koowaad baan ku siiyey, talabaad waa yaacasa la soco. Dhamme Axmed Cabdilaahi, saan idiin sheegay, waxa weeye taliyaha bari ee degmada Cabdilcasiis. Dhamme Axmed Cabdilaahi, Dhamme Axmed Cabdilaahi waxa uu sharaxayaa dhibaatada ka jirta iyo fusuqa ka jira xeebta Liido. Waa sarkaal, Allaha xafido, waa wiil dhallinyaro ah oo shaqadiisii qabsanaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Soolo oo luusar ah oo suu khamri iyo darooga u cunaya oo habar caddaana u dul saarnaa timihii ka bideen ayaa waxa uu doonayaa inuu fusqiga sarkaalka shaqadiisa qabsanaya uu ka hortago. Soolo hadduu rabo meelo uu ku tunto oo khamri ku cabo, muxuu u tag waayey deegaanada beesha Daarood? Okay, isuga, isuga, dayuus baan qabanaya halkane ka yaaxdaba. Muxuu u tag waayey deegaanada beesha Daarood oo ugu soo tuman waaye? Sarkaalkan hawshiisa qabsanaya muxuu ka rabaa? Bal ila dhegaysta waxaan.
Dhacdooyin badanaa ka dhaca xeebta Liido. Markii hoteelada lagu daaho, dadka isku harayo waa dhalinyaro, gabdho yaryar oo guryahooda laga soo qalday iyo nimankii keenay. Wax dana kama leh inuu maanka ka qaado, kabacdina isticmaalo. Waxaan dan kale kama leh, lacag kasta ku dhiiba. Bajaajlayduna waa ka qayb qaadanaysaa. Gabadhaa tiraahda qaad gurigeeda geey, baangada u saaran. Markuu qaado laba jid cadda gooyana, nin kalu wacaa, koox kalu wacaa, meesha gabadha lagu isticmaala. Gabadhaas dhibana waa meeluu dacwoota male, hooyada aabaheed oo ka.
Male hooyada aabada oo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska haddii tima lasoo qabtana waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, ayadoo la xooga arkaysa, laakiin sharcigaa dhibana noqonaya, waa la haynaya. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin, wixiina dembi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibku ku dhaca dacwoon karin, inaad gurigaas ka joogtaa fiican hadday dumar tahay. Gabdhaha waa lasoo wadaa, waxaa leeyahay weliba dhalinyarada hadda waxaa noogu badan diasporada dibadda ka timid aan waxaan fududaysa.
Weliba waa Daarood.
Dhalinyarada hore ee joogay xishoodkooda waa badnaa. Hadda gabadha markii lala hadlo waxaa leeyahay balwad ma leedahay? Markii la isbarto, balwad ma leedahay? Haddii saleyn waa la baraa, shishada cabaa leeyahay, anaa kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto. Kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho oo ayada la isticmaalo. Waxaa ka imaanaya in gabdhihii ayadoo wada xaamilaha ay dhooban yihiin xeebta Liido, annaga aan ka aruurinay.
Isuga saaxiibka Boqorka Kablalax baan la hadlayaa. Boqorka Kablalax waa ninaanu aad saaxiib u nahay. Waxaad soo qortay wixii iswasaaya maxaa ka galay Daarood? Ora ha wasma tagaan Daaroodka qurbaha ka yaacay, ha wasma tagaan gobolladooda, ha wasma tagaan Puntland, ha wasma tagaan Jubbaland. Maxay ka doonayaan Muqdisho? Dadka reer Muqdisho hadday amnigooda suganayaan oo fusuq iska qabanayaan, maaha loser Daarood sheegtay oo lana jooga oo bidaari gashay oo habar Irisha boorisha fuulshanaa 30 sano inuu yidhaahdo maxaa loo xidhayaa businessyada. Wixii iswasaaya haddii Daarood uu doonaya wuxuu waso, orod meelihiisa ha aado. Boqorka madax dhiiga hay ku karin maanta. Hawiyaan daafacaya aniyo what the fuck Daarood nage.
Meeluu dacwoota male. Hooyada aabada oo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska haddii tima lasoo qabtana waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, ayadoo la xooga arkaysa, laakiin sharcigaa dhibana noqonaya, waa la haynaya. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin, wixiina dembi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibku ku dhaca dacwoon karin, inaad gurigaas ka joogtaa fiican hadday dumar tahay. Gabdhaha waa lasoo wadaa waxaa
Boqorka Kablalax, thank you so much. Aad baan uga helay inaad i fahantay inaan dulmi ka dagaalamayo. Looseriintii Daarood ayaa waxay doonayaan inay gabdho yaryar oo masaakiina oo reer Muqdisho ay u tumasho tagaan oo baabi'iyaan. Maxaa loo tagi waaya waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo tagi waaya waqtigii Sheekh Shariif? Because dad eheludiina bay ahaayeen. Fusuqii Daarood ummadda ku hayay ayuu ku soo celiyey. Hawiyow kaca hadda, heeryada iska tuura. Hawiyow heeryada iska tuura. Wallaahi bilaahi tallaahi, heeryadii aad sheegaysa mid ka xun baa maanta idin saaray.
Meeluu dacwoota male. Hooyada aabada oo kasoo dhuumatay, aabada oo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska haddii tima lasoo qabtana waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, ayadoo la xooga arkaysa, laakiin sharcigaa dhibana noqonaya, waa la haynaya. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin, wixiina dembi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibku ku dhaca dacwoon karin, inaad gurigaas ka joogtaa fiican hadday dumar tahay. Gabdhaha waa lasoo wadaa, waxaa leeyahay weliba dhalinyarada hadda waxaa noogu badan diasporada dibadda ka timid aan waxaan fududaysa.
Kulli waa Daarood.
Dhalinyarada hore ee joogay xishoodkooda waa badnaa. Hadda gabadha markii lala hadlo waxaa leeyahay balwad ma leedahay? Markii la isbarto, balwad ma leedahay? Haddii saleyn waa la baraa, shishada cabaa leeyahay, anaa kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto. Kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho oo ayada la isticmaalo.
Subxaan Allah.
Waxaa ka imaanaya in gabdhihii ayadoo wada xaamilaha ay dhooban yihiin xeebta Liido, annaga aan ka aruurinay, qaar aan u dhiibnay Maama Jawaahir oo kheyr Allahaasi nagala qayb qaadatay.
Ilahan ku dhaashafiila waxaas.
Dhowr gabdhood aan u dhiibay oo mid kasta ay ku leedahay waa xaamila ahay, meelaan ku dhalana ma leh. Waxay rabtaa xeebta inuu ku dhasho, kabacdi cunuga badda lagu tuuro.
Subxaan Allah.
Dembiyadaasa ka dhalanaya. Marka bilaaw ilaa dhammaad waa dembi. Haddaad tiraa meeshaas ka dhaafna, waxay ku leedahay ani jooskayga faragashan. Haddii dambe ku dhacana saldhigga usoo ordaysaa. Marka waxyaala layaab kale ka mid tahay. Haddaad tiraada gurigaaga joog, Ilaahay ka baq, waxay ku leedahay nin oo adiga man caburinaysaa. Dadkii ilbaxnimo waxay u moodeen in baashaas la cabo xeebta.
Okay, Falastiin Axmed, Daarood iyo Hawiye way joogtaa. Waxay u joogtaa Hawiye dhulkoodii bay nadiifsanayaan, caasimadoodii wey. Fusuq inay iska qabtaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin loser sheegtay Daarood 2014 oo lana joogo habar boorsha eersha qaba inuu yidhaahdo maxaa loo xidhayaa ganacsatada maalgashatay Liido, waa khamriga aan ku cabo gabdhaha yaree masaakiinta ah ee aabbayaashood iyo adeeradood iyo waalidku qaraxa lagu dila aan fulfuulo. Waa loser Daarood waxaas waxa samaynaya, ha ka gubanina.
Ciidan la yimaadeen baxnimo moodin ma aha. Waxaan rabaa waalidiintu, waxaan aaminsanahay in qayb ka mid yihiin ee arrintaas dhacaysa inay gacan ka geysanayaan, sababtoo ah gabadhan 6 saac xeebta Liido fadhisa, hooyada aabaheedoo joogaan ma ogaan karaan.
Boqorka Kablalax Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xafido, mucaarad baan ku ah, waa aniga ogaa inaan mudaharaadaya, laakiin maanta waan qoomameeye. Waa ta keliya aan qoomameeye inaan Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku noqdo. Intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay Soomaaliya, waxaad ii sheegtaa baar lagu tuman jiray iyo meel lagu niikin jiray. Eheludiin buu ahaa niyo, yaan la isku ciyaarin. Runta aynu sheegna niyo, qabyaaladda tuurniyo.
Ana ma aaminsan. Qaar intaa qabanaa hooyooyinkooda la hadal ee waxay yidhahdaan anaa ku og isidaa gabadheeda, waalidiintaasas dhahay. Marka anna waxaan suubinaa 7 saac wixii aan qabanno waa haynaa, lama sii dayn karo, waa gabar. Haddaad sii daysid mootoolahaasi dhibaato u geysanaya, tuugadii aa jidadka taagan. Waa haynaa. Subaxdiina waxaan isku daynaa inaan waalidkeeda u wacno, digniin siino, mar dambe inaan meesha imaan karin. Dadka imaan kale oo baqaayaan, qaar waxay ku leeyihin gabdhuhu hooyadaa wicin, mar dambe usoo laabamaa taliyow. Hoteeladii Liido 6 saac wixii ka dambeeya waa la xiray. Waa sax in muusig gabdhihii loo daaro, shiishadii la siiyo. Weliba aniga shiishadaha waa dhowr nooc. Gabadha markii la keeno lambarkee lagu siiyaa lee, lambarkee ninkaa la leeyahay.
Okay.
Lambar waxaa jira xashiish lagu darayo oo qofkan hawada ka saaraya. Gabadhan cidda ugu soo sheekaysa jaamacadda, gabar kale wax kasoo barana, waxay fadhisaa Banaadir Beach ama African Beach oo hoteelada hadda ugu caansan laga yaqaano. Kabacdi ayaga ciddi been u sheegtaa, dhib ku dhaca mana sheegayso, waa caqabad kale. Waxaa laga yaabaa uur haddii qaadina cararto, ay xeebaha iyo meelahaas aado, inay ku dhasho isku daydo. Ciddina waxay ku leedahay gabadha 9 bilood ma arag. Ilma waxaa ka dhalanaya ilmihii inta lasoo qaada badda lagu dhigaa laga tegaa.
Subxaan Allah.
Booliiska saldhigga Cabdicasiis waxaan ku tababarnay haddii qof xaamilaha aragtiin inay wareystaan, hadduu ninkeeda la socdo, haddii keliya tahay, sababaha keentay su-aalahaasaan weydiinaa. Way kuu sheegaysaa ilaa ani cunugan aabbo ma leh, meeshaanaan iska joogaa. Waxaan la xiriirnaa qolada jandarka ama maamulka gobolka Banaadir oo Maama Jawaahir horkacayso. Way noo timaadaa oo ku wareejinaa. Qaar ayada hadda haysaani aan u dhiibay oo xeebta Liidaa ka qabta. Qaar waxaan ku xaraynaa meesha ka dare, waa gabdho. Marka cunug yar oo badda lagu dilaayana oo muwaadin Soomaaliyeed ma fiirsan kartid, dembiyaa ka dhalanaya aakhire adduunba. Wixiina aruurisid, hadday gabar tahay, haddii ilmo saqiira yihiin, haddii nin cabsan yahay, waxay soo galayaan 8 saac wixii ka dambeeya. Waxaa soo gelaysa askartii oo kale nooc cabsan iyo kuwii awalba gabdhaha meesha keenay. Nin cabsan oo qor wata maxaa u sheegaysaa adoo gabar wata? Xaggaas ka baxuu ku leeyahay. Saldhiggii ma imaan kartid oo 6 saacadad waa xiran tahay, maxaa yaa dacwoonay haddaad timaad adaa lagu xidhaa isleeyahay nin kasta. Marka dhibaatooyin badanaa ka dhashay shiishadda lagu daraya, xashiishadda iyo taambuuga horumarka loo moodo. Waxaan aaminsanaha macallimiinta iyo haddii xalka ugu dambeeya waxaa waaye macallimiinta jaamacadaha iyo iskoolaadka iyo waalidiinta inay ka qayb qaataan la dagaalanka muqaadaraadka. Waa si ugu fudud.
Sax. Sax.
Gabar kasta haddii guriga lagu celiyo, culeysku ka yaraanaya booliiska iyo hoteelahan la imaanaya. Laakiin cishiyaa la soo labisaa, orod badda aadaa leeyahay, gabadheeda xor waay. Hadhow tidimaada ku dhacana saldhigga soo dhoobanaya, waxay leeyihin ninaan gabadhiis ku soo biyey. Marka xalku waxuu ku jiraa in waalidku oo ilmihiisa aruursadaa, qofkaana waalid lahaynna sida marka hore noo imaanaya iyagoo uur loo dhibaato ku dhacday inay yimaadaan si aan ugu wareejino hay'adaha ku shaqada leh. Haddiise waalid haysan ay gabar tahay, inay timaado saldhigyada booliiska nooc kastuu yahay ay u sheegto ama degmooyinka, si loogu xiriiriyo meelaha ugu dhow ay ka heli karto waxay cunto iyo in la xanaaneeyo. Laakiin dhibka markuu dhacay ku imaanay ee dhalan
Subxaan Allah.
hadda waa la diriirnay habeenadan 6 saac wixii ka dambeeya waa xirantahay Liido, sida maamulka gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey. Annagana waa fulinaynaa in hotel furnaan kale uusan jirin, qof kastana gurigiisa aada. Inkastoo waqtigaas nagu dheer yahay, laakiin amarka dowladda waa la fulinaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada meesha fadhisa iyo kuwana daawan doona in arrintaas lagu baraarujiyo gabdhaha mustaqbalka laga baabiinayo. Weliba hadda waxaaba loogu soo daray balwad ma leedahay, waaba la bara haddii se leedahay, haddii leedahana waa kasii fiican tahay. Wax mustaqbala ma rabo ninkaas.
Subxaan Allah.
Hooyooyinka inay gabdhaha celiyaan, dhalinyarada wiilasha inay gabdhaha celiyaan walaalahood, si annaga culays noogu yaraado. Aada u mahadsantihiin.
Okay, taliyahani waa sidaad aragtaan Soomaaliyay, waxa uu dhamme isaga. Okay, Dhamme Axmed Cabdilaahi waa taliyaha saldhigga bari ee degmada Cabdilcasiis. Shaqadiisa ayuu qabsanayaa, waxa uu ka hortegayaa fusuq, dhibaatada ay ku haysay xeebta Liido dhallinyarada iskugu timaada ee Muqdisho ay ku haysayna waa idinkaa u jeeday. Bal ninkan loserka ah ee 2014 noqday Daarood sheegtay, ee 2014 Daarood noqday Barsoolo ee London joogay, habarta caddaanka ah ee ilmaha wacalnimada ugu dhashay, bal maxaa ka galay taliya arrintiisa qabsanay? Bal wuxuu qoray fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, faduul ma tahay mise maaha? Bal fiiri, ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashaday buu ku leeyahay Liido, waa qalad in 10-ka PM kadib ganacsiga ma samayn kartaan lagu amro dadka dembiga gala Liido iyo waqti celin maayo. Bal fiiri, Ilah baan idinku dhaarshay, bal maxaa Soolo oo habar caddaanoo Boorish Erish ah oo 60 jira ilmo boyfriendnimo kaga dhalay oo sodoodiisoo xanuunsan la degan, bal maxaa ka galay saldhigga Cabdicasiis dadka amnigooda suganaya? Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Ilaah baan idinku dhaarshay, loseriintan beesha Daarood sheeganaya dhibaatada ay ku hayaan tan iyo markii maamulka Farmaajo iyo Khayra ay qabsadeen Muqdisho, bal fiiriya. War hadduu soo la rabo meel khamri lagu cabay in la fasaxo oo uu rabo meel laysku fuulo in la fasaxo, dee muu yidhaha deegaanada Daarood ha la fasaxo? Maxaa ka galay? War dadkan runta iskuma sheegaan nimayo. War Hawiyow, fadhiga ka kaca, Hawiyow, fadhiga ka kaca oo magaaladiinnii xoraysate iska kaaya qabta. Runtaan idiin sheegayaa, dugaaggan dugaagu dhalay ee Daarooda idinku soo cararay ee qurbaha ku soo wareeray ee timuhu ka wada bideen ee doonaya gabdhihiina yaryar inay balwadiyo baleeg waa laga xidhay. Waa u jeedeen taliyihiisu u sharaxayay. Maxaa ka galay bal Soolo? Bal maxaa ka galay haddii ganacsi la xidhaya, haddii la celinayo fusuq baa laga hortagaya? Maxadiis baa Liida lagu akhriyaa 10-ka PM wixii ka dambeeya? Waa maya. Soolo, waxaad maanta ii soo sheegtaan, Soomaaliya waa daawataan ninkaas, dad badan baa daawada. Car waxaa ii soo sheegtaan oo isoo tustaan one day Soola Bidaar oo meel khayr ka hadla daafacaya. Waa maruu qoomoluu taageero, maruu yidhahdo khamriga ha la fasaxo, maruu yidhahdo ha la dhaansi gareeyo. Bal waxan bal fiiri, wuxuu doonayaa waa kana isuga, war isuga, maanta waa idii hayaa. Maanta dabin buu igu jiraa dulliga dulligu dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyo, maanta waa idinkaa idinla safana inaydan heeryada iska dulqaadin. Wallaahi bilaahi tallah. Isag aawe, aawe. Wuxuu doonayaa inuu saa u boodboodo oo uu saa u niikiyo ayuu rabaa oo uu ku ciyaaro. Bal fiiri, aawe, waa kaasa, waa kaasa. Wuxuu doonayaa inuu saa ugu tunto magaala Muqdisho. Fiir, fiir, day, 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 day. Haye, saasuu rabaa inuu u niikiyo. Okay, ka waran loserkii Daarood ee London khamriga ku cabayey, Daarood sheeganaya London khamriga ku cabayey, ayaa wuxuu doonayaa in uu ka hortago oo uu maamulo sarkaalka Muqdisho maamulaya, saldhig amnigii sugaya, fusuqa ka hortagaya ayuu doonayaa inuu maamulo. London buu dulsaar wuxuu ku yahay habar dhashay naagta boyfriendnimada ilmaha kaga dhalay. Markaas wuxuu doonayaa inuu maamulo sarkaalka shaqadiisa qabsanaya ee degmada Cabdicasiis jooga. Bal Ilaah baa idinku dhashay, caqliga fiiriya. Bal caqligan laydinku shaqaysanaya, Hawiyow, daya. Loser kasta oo nolosha ka dhacay oo Daarood Wuxuu doonayaa inuu usoo tumasho tago cashuurtii dadkiina laga qaaday lagu karbaashayay, maalin walba qaraxu ku dhacaya inuu cuno. Hawiyow, hawiyow, dhig isku yeela. Wallaahi baa idaan heeriye iska tuurin, been baa isku sheegaysaan. Hadda idin saaran tahay, hadday heeriyada idin saaran tahay, been baa isku sheegaysaan. Maxaa u diida deegaanada Daarood fusuqan inuu ku daafaco, yidhaahdo yaan la xidhin? Meelka Jubbaland baa xeeb leh, Puntland baa xeeb leh, may tagaan oo khamri ku cabbaan? Wuxuu leeyahay ganacsatada maxaa ka galay ganacsatada? Xaroo kale wax loo dulqaadanaya maaha. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Daaroodo, Daaroodo, dulmiga aa ku wadaan ummadda joojiya, oo luusariinta nolosha ka dhacay ee masaakiinta qaraxu baabi'iyey, waxa meesha qarxiya weeraraana waa Daarood uun. Joojiya waxaan aad wadaan, joojiya. Wabilaahi towfiiq. Hawiyow, heeryada iska tuura. Laga bilaabo maanta anugu idinkaa idinla safanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noolaado.